Qur-aankana inta badan haddaad aragto dadkii Ilaahay wax u dirtay, malaa'ig iyo rusulba, amaana lagu sifeeyey. Qur-aanka markaad eegto, nebiyadoo dhami nebi waliba muxuu leeyahy? "Inii lakum rasuulun amiin" buu nebigu ula sheegayaa. Xataa malakul Jibriil Ilahay muxuu yidhi? "Nazala bihi ruuxul amiin" baa lagu tilmaamay, mutaacin thama amiin. Amaanadu asal bay ka tahay. Qofku inuu qof ammaano leeyahay waa asalka. Innaga wadanadan tan waxyaabaha aadka ugu liita waxaa ka mid ah waa qadiyadda koowaad ee aan la qiimeynin markaynu leadership ka warramayno. Siyaasadda waxaa loo yaqaana qofba qof ka been badan yahay ama ka tuuganimo badan yahay. Macnaheed waxa weya mujtamaca tuuga. Waayo markaynu kan ceebaynayno ma aha inaynu tuuganimada necebnay, ee waa qofka qaatay baynu necebnay. Hadduu ku reerkiinay qaato ood si aamusi lahay. Mashaakilku waxa weeyaan, yani mathalan nin baa maamul haya, tuug buu noqday, waxbuu xaday, laba guri, saddex guri, afar guri buu dhistay. Markuu meesha gelayayna midh ma lahayn, afar guruu dhistay. Innaga waxaynu odhanaynaa, waa ammaanaynaa. Waxaa la leeyahy, wallahi ninkaasi dee 2 sannadood buu shaqeeyo, reerkii guri waa uga dhisay, carruurtiina biilka meel ay ka soo qaataan buu uga sameeyey. Waa ammaan. Mujtamacana wuxuu ka yahay qof ammaanan oo qof wax ka qabsaday. Kii intaa lamida shaqeeyey aan waxba ka soo qaadaninna, war waa bahal nacso, inta wasaarad loo dhiibay dhan ayaa weli carruurtiisii loo dawarayaa bay leeyihin. That means waxa weya tuuganimadaynu isku waafaqsanay. Waxaynu isku haysanaa waxa weeyaan waa qofka cunaya. Faraqa inoo dhexeeya waxa weeyaan un waa kumuu noqonaya ninka wax xadaya, laakiin wax xadidda waa wada ogolay in wax la xado. Saa daraaddeed buu wuxuu leeyahay, khudbad kasta uu nebigu jeediyo waxaa ku jiri jiray, buu leeyahy Anas ibnu Malik saxaabigaasi, inuu nebigu yidhaahdo: "Iimaan ma leh ninkaan ammaano lahayn, diin ma leh ninkaan ballan lahayni." Ka waran iyadoo Nebi Maxamed khudbad kasta u jeediyo uu intaa ku daro? Waxay tilmaamaysaa bulshada dhexdeeda waxa kani qiimaha siduu ugu leeyahy.